Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkan Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta Boorama u warramayey, ayaa waxa uu ka hadlay weerar xalay lagu qaaday mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo Idriis Alnajax. Weerarkaasi oo aan wax khasaaraha geysan ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa isku dildil, isaga oona sidoo kale farriin u diray taliyaha qaybta gobolkani Awdal, uguna baaqay inuu sharciga hor keeno ciddii weerarkaasi u geysatay ganacsadahaasi. Maxamed oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi:
Salaan kadib, waxaan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo dhacdo iskuday dil oo xalay ka dhacay magaalada Boorama, kaasoo lagu beegsaday ganacsadaha weyn ee Idris iyo Alnajax la yidhaahdo, Idris Aadan Xasan. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda maanta dhisan ee gobolka Awdal ka jirta, weliba laamaha amnigu, kuwii ahayd in ay dadka ka ilaaliyaan tuugta habeenkii u soo daadanaysa, inay iyagu habeenkii u soo daataan. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan la yaabanahay qofka muwaadinkaa ee cashuurbixiyaha ee loo yeedhayo in loo yeedhay ahaydoo la yidhaahdo waarkaale, waxaasaa dembi laguu qabaaye. Qof uu damiintay baa la waayey 12-ka habeennimo intaa laba gaadhi oo askara la kaxaysto, gurigiisa loo daato, oo isla markaa ilaa xaaskiisa iyo carruurtiisu ay wada sasaan oo xaafadahoo dhan soo dareeraan. Waa fal waxshinnimo ah oo ka baxsan anshaxa amniga iyo qofka shaqaalaha ah ee askariga ah ee u adeegaya bulshada. Waa fal lagu collaysiinayo buliiska iyo shacabka. Waa fal lagaga saarayo faraha ammaanka. Waa fal xaalad abuureed. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaan iyaduna maqlayey falkaasi inaan soo noqnoqday baan maqlayey oo ganacsadahaasi ka hadlaayey. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waa nasiib darro in saddex jeer falkaasi soo noqdo. Waxaana aad iyo aad u cambaaraynaya mar saddexaad ciidamada buliiskii laamaha amnigu, kuwii ahayd inay tuugta ka ilaaliyaan guryaha u daadanaysa, inay iyaga u daataan. Waa nasiib darro, waa anshax xumo, mana qumana qof aan faraha kula jirin fal amni darro in habeen loo daato. Waa nasiib darro weynoo gobolka Awdal ku kooban. Waxaa kaloon ka hadlayaa oon arkayay Facebookka ku arkayey taliyaha qaybta buliiska oo isaguna raaligelin ka bixiyey. Colhaye, waad mahadsan tahay, raaligelin baad ka bixisay. Colhayow, dhacdadan maantu tii koowaad ma aha, tii labaadna ma aha, waa tii afraad weeyaan. Waxaan ku leeyahay maanta oo aan kuu sheegayaa, raaligelinta waad ku mahadsan tahay, laakiin sharciga horkeen ciddii falkaa geysatay, amarkaa bixisay. Sharciga inaad hor keentaa waajib ah oo aad ku qancisto dadka shacabkaee guryahooga loo daatay ee khasaaraha la gaadhsiiyey, ee suncadxumada la gaadhsiiyey, ee argagaxa la geliyey. Inaad sharciga hor keentaa waajiba. Raaligelintaadu ma xuma haddaad ka garowday falkii ciidankaagu sameeyeen, amarka kii bixiyeyna sharciga horkeen. Taasaan idinku odhanaya.
Nuux Kadiye, magaalada Boorama.